Gooniw, haddii aynu tagno dhinacaas iyo Etoobiya, waxaa jira saacadihii u dambeysay dagaallo xoogan oo halkaa ka jiray oo laba gobol oo aad u waaweyn ka kacsanaa, gebi ahaana Etoobiya saameeyey, oo gebi ahaanba iyadoo aynu ognahay magaalada Addis Ababa inuu ka socdo shirkii Midowga Afrika ayay cabsi xoogan soo wajahaysaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyadoo jamhadda Fano meel 80 kilomitir u jirta ay kula dagaalamaysay ciidamada Etoobiya, lana sheegay ciidamo aad u tiro badan oo 80,000 oo askari ama 8,000 oo askari lagu sheegay ay isdhiibeen, ayagoo hubkii iyo qoryihii iyo wax walbay wateen gebi ahaanba dhulka dhigay, sheegayna inay nabadda qaadanayaan, aynan rabaan inay ku biiraan jamhaddaas ama gebi ahaanba ay noqdaan maxaabiis jamhaddaas qayb ooga mid ah, oo maadaama oo ay gebi ahaanba dagaalkii Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay gebi ahaanba ka heli laayihiin wax maxay ahayd munaafacaada, oo Abiy Axmed dowladdiisu aad usii burburayso, ciidamadiisa la burburinayo, meel weliba to ciidamada Etoobiya ku sugnaayeenna ay noqdeen ugaadha jamhadaha, oo gebi ahaanba jamhadda TPLF iyaduna ay dagaal kula jirto, halka jamhadda Faanana saacadihii u dambeysay dagaallo xoogan ay ka wada deegaamo deegaanka Amxaarada ka mid ah. Gooniyo, maxaad war nooga haysaa?
Horta Cadaani, waa mahadsantaha. Dagaalo culus aa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Dagaaladana way wejiyo badan yihiin. Dagaal mid waa midkii jabhadda Fano iyo dowladda Etoobiya dhex maray. Kaas horta dad badan oo ciidamo badan aa isdhiibay, xaaladdu waa adkaatay, dhimasho iyo dhaawac badan aa ka jiro, waana dagaalka sidii joogtada u socdo. Dagaalka goosgooska u socdana waa dagaalka TPLF. Kan marka tooska u socdo, magaalooyin badan ay nimanka qabsadeen jabhadda Fano, waxayna leeyihin hadda ayay kasii daran tahay tii hore aan qabsanay, way ka daran tahay. Hadda magaalada Gondar ay rabaa inay la wareegaan, xabadana meesha ka socotaa, duqeymana ku socotaa. Magaalooyin kale ay xataa hareerayeen way jirtaa. Maxaa la yidhahdaa, magaalooyin kale oo muhiim oo hadda ay gacanta ku dhigan cagta mareen way jirtaa. Abiy Axmedna diyaaradaha la kiciyo uu leeyahay oo duqeyn ha lagu sameeyo. Etoobiya duqeynay kaga soo aroortay, sababtoo Abiy waddo kale u degsan ciidankiisa tabar ma laha. Markay xabadda bilaabato ay Faana isgalaan, hubka iska dhigaya. Haddii Tigray isgalaan, hubka iska dhigaya. Haddii maxaa la qolo kale isgalaan, waa isdhiibaya. War marka nimanka niman tabar leh ma ahin, boodbood badanaa oo tabar yar ah la maqli jiray. Hadda kore waxaa isdagaalay, mogtahay, maxaa la dhahaa, magaalada Muqdisho waxaa isku dagaalay niman la yidhaha Habargidir Abgaal. Markaasay isdagaalo dagaalka socdeenoo ninaa hal xaba lagu dhiftay. Marka halka xaba marka ku dhacday, nin oo maxaa la yidhaha Habargidir Abgaalka xabad ku dhiftay. Markaasuu ninka intoo raftay, nin xabad ku dhacday dee ma noolaanayo mogta. Xabad inta ku dhacday oo raftay, isla markiiba oo nafta ka baxday ninka, si fudud ku dhintay. Markaas waxay dhahday midaa soo buuxo, dilif dhawaa madooliya diyo boqorta noo galshay. Ninka sidoo fudud u dhinto aan la yaabana kulaha, waa nina xabad ku dhiftay. Marka nimankan sidaasoo kaleeto waa Oromada. Oromada waa dad tabar daran oo aan dagaalami karin oo aan waxba micnaha awoodin wa. Marka qayladooda iyo boodboodkooda iyo kana yeelana iyo ciidamada la madaxyada laga xiiray iyo kuwa la diyaariyey iyo kuwa la dhahayo waa la daabulay iyo basaska lagu wado, haddaa aragtid waxaa isleedahay waa Etoobiya Afrika inay qabsan kartaa isleedahay. Baasha marka isku dhiintana, kuwa isku shubmay iyo kuwa baxsaday iyo kuwa maxaa leedahay isdhiibay iyo kuwa qoryihii tuuray ee noqonaya. Marka taasa waxay ku tusinaysaa in Oromo aan la isku halayn karin, dalna aysan difaaci karin. Abiy Axmed muxuu rabaa? 1 milyan ama 2 milyan oo Oromo ah inay boqortooyada Geeska Afrika noqoto. Hadda markuu Midowga Afrika ka hadlayay, wuu dhaartay, wuxuu yidhahdaa dalalka dariska nala ah haddii ayna fahmi waayaan Etoobiya tallaabo cad ayay qaadi doontaa. Taas maxay muujinaysaa? Waan dagaalami doonaaba. Haddii marka Abiy Axmed oo dagaalamo, yaa kaga futuxun? Waa su-aalaadka la isweydiiy wa. Bal cidda maanta Oromo dagaalkeeda kaga futuxun oo maanta ka liid, fiir Abasini nimanka la yidhaha banaanka ka noqdeen, waa Tigray iyo nimanka la yidhaha ayagaba dagaalamaya oo dagaal ku jira iyo Amxaaro. Soomaalidu ma rabto dagaal oo shaqo kuma leh, ciidamada waa la qasbaya oo cag jiraan inta xoogaa tababaro Abiy Axmed oo ku mudadaalinaya. Soomaalida dagaal ma rabto. Iyo marka ku tashanaya Abiy Axmed la isku hayo, waxyaabaa la isweydiinaya oo ku tashanaya waa Oromo keliya iyo Benishangul Gumiska iyo dadkan ah, waleytada iyo dadkan tabarta aan lahayn ayuu ciidamo ka aruursaday iyo Canfartii waxaan isku dardaraa.
qowmiyadahan masaakiinta
Kuwaasina tabar ma leh, meel ma gaari karaan. Marka Abiye labada wadan oo isha ku hayo oo doonayo inuu weeraro ama badooda xoog ku qaato waa Soomaaliya iyo Eritrea. Jabuuti ajaanib badanaa degan, kuma degdegi karo. Meesha la yidhaahdo Kenya kuma degdegi karo oo kuma saqajaami karo, iskuma dhawa. Nimanka la yidhaahdo Sudan waa niman dagaal badan, waxba lagama qaban karo. Labada meel oo isleeyahay dowladaha tabarta yar ama dadka yar ee badaha dhedheer haysto ayaan u socdaa. Marka dowladaha marka tabarta yar ama dadka yar waxaa ka wadaa dowladda Eritrea oo kaleeto waa 4 milyan, badna way haysataa. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa 20 milyan, laakiin waa ka badan tahay, ilaa 40 milyan way gaaraysaa, badna way haystaa. Marka taasuu ka dhimanaya Abiy Axmed, waxyaabaha dhan uu u qaylinayo waa intaas.
Markaan waxaan aaminsanahay Abiy hadduu dagaal diyaar u yahayna dagaala laga geli doonaa, Eritrea iyo Soomaaliya waxba kama qaadayo. Haddii uusan dagaal diyaar u ahayna, waxaan leeyahay dhulkiisa ha ilaashado, landlocked ilaha ka dhigay, cid bad siinaysa ma jirto. Waa la isku dhammaan karaa mogiye, qof bad siinaysa Abiy Axmed ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Gonow. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay kulan hoose yeesheen. Goniyo, maxaad war nooga haysaa?
Abiy Axmed wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulan gaar ay yeesheen markii shirka laga baxay kadib. Kadibna waxay sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha amniga, iskaashiga xiriirka labada dowladood ka dhexeeyo in kor loo sii qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey marka hore shirka, isagoo markaasi la hadlay dowladda Talyaaniga oo risaalada halkaas ku sugnaa, wuxuuna sheegay in soo jir taariikh soo jireen iyo xiriir wanaagsan oo Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed markuu halkaas kaga hadlay wuxuu yidhaahday waxaa jira wadamo Afrikaan ah ama bariga Afrika ka tirsan oo taageeraya aqoonsiga Somaliland. Waxaan anaguna u baahano yidhi, maadaama aan nahay wadamada ugu horeeya ugu taariikhda dheer Soomaaliya, wadamada ugu taariikhda dheer Afrika maadaama aan nahay Soomaaliya ay tahay, waxaan rabnaa yidhi in laga waantoobo faragelinta shisheeye ee lagu hayo dadka Soomaaliya. Marka taas waxay muujinaysaa dhaga hadalka wadamada ka fikiraya inay taageeraan aqoonsiga Somaliland ugu horeysa dowladda Itoobiya.
oo Itoobiya ka mid
Marka halkaas kadib Abiy Axmed markuu dareemay wadahadal kaloo la yeeshay, wuxuu yidhaahday marka wadahadalkeenii Abiy Axmed wuxuu soo qoray wadahadalka aan yeelanay, xiriirka labada dowladood, iskaashiga xagga amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo xagga ganacsiga ayaan Xasan Maxamed ka wada hadalno yiri. Marka arrimahaasi wax muhiima ma ahayn. Abiy Axmed waxaa umalaysaa inuu mudadaalinayo madaxda markaasi ka jirta Soomaaliya oo rabo mar walba mid saaxiib la ah oo asaga wax walba u samayn kara inuu kasoo baxo Soomaaliya. Dadku hadda waxay leeyihiin hadduu Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo baxo kale, waa nin aad saaxiib u lahaa Itoobiya, afar dekedoodna u ballan qaada hadda kahor. Haddii uu soo baxo Farmaajo, Abiy Axmed fursaduu leeyahay oo asaguna sii joogo dalka Itoobiya. Haddii uu soo baxo Siciid Cabdullaahi Denina, fursadda kale ugu qaalisan waa Siciid Cabdullaahi Deni, oo asaga haddii soo baxo isagana uu heli doono. Marka isku halaynaya Xasan Maxamuud oo laf dhoon gasho ku noqday ayuu meel ka mari waayey markii MOU-ga la saxiixay, waati dagaal baana la galay dowladda Soomaaliya. Hadda marka Abiy wuxuu rajeynayaa dad fudud oo wax lala qaybsan kara inay meesha kasoo baxaan, haddii kale dhibaatadu waa sii badanaysa, waan dagaalamayna oo leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gonow. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta arrin la isla dhex marayay oo heshiiskii MOU-ga, maadaama Cabdiraxmaan Ciro saacadihii u dambeeyey sheegay inuu heshiiskii MOU-ga gabagabo marayo. Cabdiraxmaan Ciro ma kula tahay inuu heshiiska gabagabeyn karo oo Itoobiya iyo nimankan kaleete Somaliland inay haddii ay go'aankaas wada gaaraanba dowladda federaalku ay aqbali doonto? Ma kula tahay adiga, Goniyo?
Walaa horta Cabdiraxmaan Ciro hal mar oo Itoobiya booqday sidaan xasuusano, Addis Ababa oo tegay, Abiy Axmed oo la kulmay, arrimaha MOU-ga kala hadlay, 100% layskuma fahmin. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Ciro maadaama adduunka kusoo xirmay oo meelo badan oo isku dayay inuu macnaha gaarsiiyo aqoonsigiisa oo ku fashilmay iyo dad badan oo rabo inuu la kulmo la kulmi waayo, wuxuu isleeyahay markaan Soomaaliya inaan ka xanaajiyaan rabaaye, waxaa waaye MOU-ga la dhamaystira, gabagabowna mara. Marka taas waxaa waaye Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaano, halkaas khilaafka aad ka faa'iidaysatid, aad dhahda Abiyo maadaama isku dhacdeen adiga aqoonso, halkaasoo Cabdiraxmaan Ciro ka fikiraya. Marka waa meel fog, waa meel hadda dhow ma ahayn. Itoobiyana maanta Soomaaliya qaab ay ugu dhacdo dan uguma jirto, meesha isla gaarana la ogyahay. Itoobiya lafta ay qaadaba waa la jebiyey. Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dibad uu la galay, maxaa la meesha la geli karo, oo weliba kasoo xirxiray meel walba Itoobiya, oo la yidhi bad Soomaaliya kuma lihid, MOU-na mala seexan kartid, waana qalad, waana sharci darro. Taas markuu kasoo xirxiray, waa kii markii dambe Abiy Axmed quusto yiri niho waa idinka leexday, Soomaaliya badeedana uma socdo, waxay heshiis iyo nabad amni iyo wixii amni ah ayaan ka wada hadlaynaa. Heshiis haddii ay tiraahdo, maxaa la dhahaa, sida shareecada caalamiga ku shahayna, bad kiraa haddaan siisaan waa idinka qaadan, waana ka wada hadlayna, laakiin badaa idinka qaadanaya ma jirto. Arrintaa markuu fashilma kadib Abiy Axmed oo isgaabinaya. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa in Abiy Xasan uu isku dhifto, si markay iskugu dhacaan oo khilaaf uu yimaado labada dowladood, uu Abiy uu tago yira war Abiyow waa isku dhacdeen, ninkii aan aqoonsigay ku dhawaaq, halkaas inuu fursad ka raadiyo ayuu rabaa. Abiy Axmedna waa kii isbuuci hore yidhaahday diyaaradana waa haysanaa oo sheer waan ka siin karnaa, dhulna waa leenaa, waan siin karnaa, waxyaaba badan waa haysanaa. Marka dowladda dariskana waa inayna fahmaan oo anaguna wax kaga bedelanaa. Marka ninka le Cabdiraxmaan Ciro Seelac Lughaya rabaa inuu siiyo dagaalka Ciisii Samroon inuu sii socdo, kadibna markaas Ciise meesha laga saaro. Markii Samroon meesha qabsadaan la yidhaha Samronow Isaaq awal bidin tala jira meesha kaga baxa, Abiy Axmed iyo ciidamadiisana halkaas la geliyo, badiina halkaas lagu siiyo, ninka la yidhaahdo odaga ee Cabdiraxmaan Cirona xogaagiisa loo daadiyo, meesha uu ka aamuso, halkaasuu rabaa.
Waana wixii Muuse Bixi rabay oo dadka siyaasiyiinta Somaliland waa isku fikir, isku dhinacay wax u arkaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gono. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordha halkan aad ku daawan doontaan iyo Etoobiya burburkeeda oo gebi ahaanba saacadihii u dambeeyey la sheegayay inuu soo dhowaaday, maadaama ay dagaalo aad u xoogan Etoobiya ku jirto, ciidamadeedana jab xoogan soo gaarayo. Labada beelood ee Ciisihii Samaroon oo isku haysta dhinacaas iyo gobolka Selel gebi ahaana dagaalo xoogan iyagana ku dhex maray. Wixii xaaladooda kasoo kordha halkan aad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cadaani Maxamed. Inta barnaamijka barnaamijnimada ku kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo.